Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeya guddoomiye Axmed Faal iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh oo iyaguna naga saaciday inaan halkan muddadan badan oon dhamadayta ku jirnay, sida hore loo sheegaba aan ku jirnay, halkan noogu fidiya gogoshaan aan ku nabadaynaynay dad walaalaa oo ku dagaalamay deegaanada Hirshabeelle qayba ka mid a. Waxay bilaabatay muddo bishii hore 18-keedii ilaa iyo bishan toddobaad ooy tahay 2da bisha toddobaad maanta. Waxaan soo marnay wejiyo kala duwan. Runtii wax weyn ayaan ka soo qabannay, meelo fiican ayayna noo maraysaa. Waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu soo dhammaan doonto. Waxaan ka codsanaynaa marka insha Allahu tacaala waxa dhimanna in sidii ay markii horeba noogu fududeeyeen dadka labada dhinac oo ay siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo dhallinyaradooda ay kaalin weyn iyo garab istaag nagu siiyeen, noona fududeeyeen in heshiiskaas beelaha walaalaa oo Xasan Gaab Celi iyo nimanka la yidhaha Duulyo Mantaan aan ka dhex wadnay ay nagu gacan siiyeen. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale dhammaan ganacsatada iyo dadka waxgaradka guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Hirshabeelle oo dadkaanu ay saamaynta ku yeelanayaan ama ay ka dhibaataysan yihiin, waxaan uga mahad celinaynaa ayagana sida gacanta weyn ay noogu maaragtay noogu saacideen.
Matalaadda Muqdisho la helay oo aan u mahad celinayo xildhibaanadii ansaxshay dadkan matalaadoodii, 100% waa u mahad celinayaa. Intii ansaxisay oo juhdi badan gelishay oo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba waa u mahad celinayaa. Wixii nagu jirayna waa naga baxeen oo aan dowladda ka qabnay, armay idin wax idin ogolayna islayn, laakiin hadda waa naga baxeen. Waxaana ka tashan doona dadka loo ansaxshay ay qusayso ayaa ka tashan doona, ayagaa isku xushmay doona. Taas intaasaan ugu gudbaa. Waxaa ayaan darre ah golaha wakiilada Puntland iyo madaxweynahooda oo wax walba yidhaaha looma dhammo, ma ogolin. Haddii Jabuuti shir lagu qaba tago, waxay yidhaahaan shirkaas oo dib u heshiisiinaho Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wadahadalladooda laga furay, waxay yidhaheen annaga ma ogolin, ma rabna yidhaheen. Haddii Banaadir xaquuq loo helay oo in badan ay u qaalilaamayeyso ayaga xaquuqda ay leeyihiin oo kale leh, waxay yidhaheen annagana ma ogolin. Baarlamaanka Soomaaliya haddii wax la ansaxsho ma ogolina yidhin. Haddii shir la furo dastuurka looga hadlayo, waxay leeyihiin annaga ma ogolin. Wax walba ma ogolin. Reer Puntland arrintaas aniga hadda wax ka daba roolaan uma jeedo. Madaxweyne Deni ayna ugu.
Sidaa wada ogsoonahnay, meeshaan waxaan joognaa ku dhowaad 20 cisho. Waxaan iskugu nimid dhammaanteen dad walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Warshiikh tuulooyin ka mid ah. Socdaalkeena waayo wafdigan ballaaran oo degmada noogu yimid wuxuu ku wajahnay inay nabadeeyaan labo beelood oo ku dagaalamay degmada Warshiikh oo isku dagaalay dhul ka kooban degmada erideeda ah. Socdaalka wuxuu ahay 18-kii bishii lixaad 2020-kii ay imaadeen. Maantana taarikhdu waxay maraysaa 2da bisha toddobaad 2020. Halkaas waxaa nooga cad dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka Shabeelle waxaa horkacaya dib u heshiisiintan inay joogaan dhowr maalin, ku dhawaad 20 cisho ah, inay u joogaan dadkan walaalaha ay isku haysto deegaanadan ka tirsan degmada Warshiikh. Waxay caddeen u tahay bulshada Soomaaliyeed in dadkan isku haysto waayo dhulalkan waayo waxyaalaha hantida guurtada ah oo mar walba ka dhashto dhibaatooyin kala duwan, dhibaatooyinkaas iskugu jiro naf, maal iyo qase oo wax walba oo keeni kara inay qofku way saameyn u geysato. Sidaa wada ogsoonana, waxay soo martay dib u heshiisiinta waayo tilaabooyin kala duwan, iyada oo tilaabooyinkaas oo wejiyo fara badan ay lahaayeen, haddana ay noo marayaan heer gabagaba ah oo saafgarad weyn laga wada gaaray. Dhammaanna waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacala inay isku guula noogu dhammaadaan sida noogu soo dhaweeyeen waxgaradka degan degmada Warshiikh ay noola qaateen nabadeynta ay wadaan maamul gobolka Shabeellada Dhexe iyo odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo ex xildhibaan Muxudiin Xasan Farax. Iyadoo oo taas aan ka duulina, ka maamul ahaan, degmo ahaan, waxaan aad u soo dhaweynay nabadeynta laga wada degmada Warshiikh.